Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Yuusuf Axmed Faarax Yuusuf Laar, ayaa ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiir ku-xigeenka ayaa ku booriyey dadweynaha reer Laascaanood inay ammaankooda ilaashadaan.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay mudaharaadka ka dhacay magaalada. Ilaahay jannadii ha geeyo. Qaar aan arrintaba ka warhayn oo aan waxba la socon baa dilkaas ku dhacay. Waxaan kaloo doonayaa in Ilaahay u boogadhayo wixii ku dhaawacmay oo Ilaahay dhaawacooda u fududeeyo, ku kacawday ama dilal qorshaysan oo magaalada ka dhacay waxbaa laga qabanayaa. Oo lama yidhaahdo khaladku muxuu dhacay, waxaa la yidhahdaa maxaa laga qabtay. Waxqabadkii dowladdu way ku maqan tahay, balse waxaad qiimaysaan dadka aan la hadlayo waxa dhacay bal hadda qiimeeya. Laamiyadii magaalada waa la jejebiyey, saldhiggii dhexe iyo maxkamadihii waa la galay, maxaabiis dil ku xidhnaa baa la sii daayey, shicib baa hantidiisii lagu xadgudbay, macluumaad muhiim ahaa baa la gubay oo la qubay, askari aan dembi lahayn baa ama la dhaawacay ama la dilay, shicib kalaa ku dhaawacmay arrintaas. Waxaasoo dhan lama odhan karo inay sababeen askarigii sida khaldan suuqa loogu dilay, ama lama odhan karo inay sababeen inay ka madhan yihiin gacmo kale oo cadow ah oo duulaan ku ah magaalada iyo shicibkeeda, nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda. Waxaan markaa soo jeedinayaa dadka aan la hadlayaa inay xisaabtamaan oo ay feejignaadaan, aadna wax u eegaan oo aanay dhinac qudha wax ka eegin, laakiin dhinacyo badan wax ka eegaan. Yaa waxa la arko oo dhaca, sax iyo khalad kuu doonaba ha noqdo, waxaasuye qudha lagu go'aan qaadan, laakiin waa in dhinacyo fara badan la eegaa oo labada bogba loo eegaa ee dhacdada dhacday oo kale iyo natiijada ka dhalan karta intaba waa in la eegaa. Haddii laakiin arrin dhacday oo kale aan markaa ku go'aan qaato oo kale, de waxa laga yaaba khaladaad tii aan ka go'aan qaatay ka badan inay yimaadaan. Marka intaan la hadlaya waa intaan caqliga bidayay. Waxaan jeclahay in aad magaalada dadkan qasaya ama gacmahan aan anigu leeyahay way soo galeen magaalada oo kale, gacmaha in laga feejignaado oo layska eego. Gacmo badan baa doonaya magaaladu inay amni darro noqoto, gacmo badan baa doonaya magaaladu in maxaan ku dhahday qas iyo qalalaase iyo dil iyo waxaan joogtay ay ka dhacaan. Khalad dhaca waa la qabtaa, waxbaa laga qabtaa, laakiinse waxa weeye in la tarmiyo oo waxyaalo fara badan lagu sii daro waxay noqonaysaa wixii aan sheegaynayba markaa dadkii ku dhex jira oo doonaya in ay magaaladan oo nimcadan yar ee haysato ee horumarka iyo xoogaaga nabadgelyada ay ku baabi'iyaan. Markaa shicibka reer Laascaanood waxaan odhan lahaa feejignaada, qofkii khaldan khaladkiisa qabta. Dad aan mas-uuliyiin ahayn ama kheyr mas-uuliyiina ama aan xilkas ahayn ama aan la odhan karo xoogaa caqliga wax ugu dhiman yihiin baa magaalada dhinaca kale u rogaya, markaasaa la daawanaya oo aan waxba laga qabanayn. Maaha in askarta qura lagu eego, shicibkaa la rabaa in ay waxaan ka hortagaan oo yidhahdaan.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamed Guri, telefishka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.